Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See leeyahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada xilli kasta ood ku nasataan lagjarada iyo dhiirigelinta dabiib iyo dadaala ama qolalka hoose iyo daryeelka. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Hore waxaa loo yiri laba kala barida kala warla, warsan iyo weersan. Hee, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa dhiirigelin kale, dhanka hoosena waa cashir kale. Caafimaad kula gudooma, soo dhawaada, welcome. Haye, adduunya howlo kama dhammaato, saasay u socotaa. Welcome aan idin leeyahay. Mararka lasoo bursado waxaan idin dhahaa howshaas waaye hadda idiin socoto ardadoo. Waxaan ili yiri waxba lagama qaban karo, okay? Waayo kulliyoon dhiindhiinaan ilaga rabaa cashir u kac, daba soco, baro, u duceyso, gado, isticmaal, dan Ilaahay ka sug goorkuu kuu hirgalaayo. Gadaal dambe, gadaal dambe, gadaal dambe gabdhaha dhahan haddaan ku fahmay, gambarkayga idaba fariistay. Gabdhaha qaar waxay dhahaan sanad kadib aan ku fahmay, 2 kadib aan ku fahmay, 5 sano ka bacdi aan ku fahmay. Dadaa ay dhaho. Muhiimadda waxay tahay inaad micnaha fahantid bedelista lifestyle-ka kow. Sidoo kalena Allah idinla garab galay. Arrin adagaa jiro, Allah fududeeyo arrinka. Haddii loo duceysto la aqbalo waa fudud yahay, easy waaye. Laakiin marka hore waddadiisii inaa kusoo dhacdo sama waa ogolaashada Ilaahay idankiisa, ducaa ka bacdi isku roonaashada. Marba haddaad naftaada xad la'aan, xisaab la'aan, duca dabadeed aad daryeelka diyaar ula tahay, beautiful. Isku roonay tiri Soomaali ma ruqato. Raalli ahaada, hakadka adduunkana soo kala dhexgalay. Marka isku roon ma ruqato. Amuurtana kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Sababta oo ah arrimaha qaar waxay rabaan un duca dabadeed u roonaasho iyo baro dabadeedna arrin walba gaar u xalli, gaar u ogow. Allahna la garab galo. Marka arrinkaasaa socdo. Waxaa jirta dad badan, asxaab badan ama qaar aan sanado ka hor lasoo shaqeeyay, maasha Allah, ee markii lasoo bursanayay lagu yiri cidna wax kuuma qaban karto. Waxaa jirta kelmad ama halqabsi Ingiriisi oo la dhaho ama luuqadda Englishka lagu dhaho, hadalka dadka wuu damqaa. Kelmadda rajabeelka la yiraahdo ama rajo xumada ka alamagan ma fiicno. Haddii la isbarbar dhigo kelmadda ah dadaalaa waa gaaraa, duca dabadeed insha Allah dadaalaa waa gaaraa, iyo waxba lagama qaban karaa arrinka, faraq aad u ballaaranaa dhex yaalo. Marka qof islaameed oon waxba kuu qabanayn, xoog iyo xoolo iyo xeel kale iyo aqli iyo waxba kugu soo kordhinaynin, loo xil saaro aayahaaga, si kaste waxaa laga yaabaa kasoo qaadka Ilaahay baa iskale inuu qofkaa kuu cabiro waxba lagama qaban karo, because dhuudhuujinta duca ka bilaabato adaa u xil saaran. Haddaa af Soomaaliga fiirisid, Ilaahay idankiisa qof walba dhuudhuujintiisa asaa u xil saaran. Soomaalida waxaa tidhaahdo aqool darro abaar guurayso way ka daran tahay. Haddii caafimaadkii uu aqool xumeeyo, xanuun laga yaabay in lagu aakhirsadaa ishaaradiisa wuu leeyahay. Laakiin haddii qof lagu yiraahdo xanuunsan, caadi waaye, iska easy waaye arrinkaa, maaragtay, xalkaasi xalkaasuu leeyahay, qofka automatically wuu qabooba. Maadaamay meesha meel dhiirigelin tahay, fadlan dhageysta. Faraha laguma tirin karo gabdhaha sanad walba baaristooda ay kusoo baxda akhbaarta ah too late waaye. Alla ilaha, haddii sida laguu dhaho too late waaye, taladuna ay u tahay indhahaagaa kuu macaline, haddaa xisaabtanto aad isku dhufsato, then haa, waa aqbalaysaa oo waa tii la yiri ku qabata iyo qadar Alleh waa la qaataa. Marka Ingiriiska maxay dhaheen? Kelmadaha dadka way damqaan. Words do hurts. Kelmadaha ama kelmad dadka way damaqdaa. Halkaasaa ku daloosho iyo halkaasaa ku quruntay iyo xidid baa ku xiran iyo buraa kugu taalla iyo waxaasaa ba'an iyo waxaasaa isdaba marsan iyo kulli waa wax u baahan hagaajin, nafaqayn, uducayn, Nadiifin, riixriixis, quraansaar, sadaqa u bixi, koolkoolin. Waxaa la ogaaday, Ilaahay baa wax oge, ibni aadanka intaas waxay sameeyeen research ama baaris. Ilmo yaryar ayaa qaybna waxaa la geeyey meelaha, waxaa la geeyey boarding school. Qofkii yaqaana yaqaana meelaha ciyaalka lagu xareeyo, marna u ah guri, marna u ah aqoon. Waa sida iskuul gurina ah, boarding school aa la yirahdaa, ama college ama college. Meelahaasaa ilmihii qayb la geliyey. Qayb dhowr qayboodaa laga kala qaaday imtixaan. Qayb waa isku jir wiilal iyo gabdho, qayb waa gabdho, qayb waa wiilal, qaybana waa special care, loo roonaanayo, la nafaqeynayo, high skill job la baraayo, shaqooyinka topka adduunka ka ah la baraayo, political, dhaqaatirnimo, business leader ahaan ayaa loo train gareeyey ama loo tababaray. Qaybna bahdilkii adduunka, canaanta, gacanqaadka, cuno xumada, meesha qabowga, wasaqda, adigu waa un noolow, silac ku noolow. Xataa early laga kicinaa, gambaleel adagaa lagu shidaa, shaqaalo wada rifrifo, wada qaylo badan. Ilmihii waxay ku koreen nolol baqdin ah, iskoris ah, dhibaato gacan loo geysta, cunto xun, ayaga dhanba rafaad, meesha wasaqda, meesha dhan way jajaban tahay. Qaarna waxaa lagu koriyey nolol boqortooyo camal ah. Waxaa la ogaaday inay ka dhagoor qurux badan yihiin, ka fertility fiican yihiin kuwii nafaqada la siinayay, hadalka macaan la siinayay, wax badan la baray, cibaado la baray, adduun dhaqaalasay ku tabci lahaayeen, dadka ugu aqoonta badnaa adduunka la baray, si top top topa loo baray wax walba, ilaa iyo qurxinta jirkooda la baray, xataa la baray jimicsiyada la sameeyo ee oogada quruxda ka dhigo, cunooyinka la cuno ee fertilityga raadiyo, raajiyo, mental healthka raajiyo, quruxda iyo murqaha iyo dhisnaanta jirka raajiyo ama wanaajiyo la baray. Kuwana gawdaa laga geliyey. Xilligay wax cunaayeen hadday kasoo daahaan, cunto dambe ma laha. Kuwana waxa sida loola hadlaa xataa ayaa macaan. Soomaalida waxay tirahdaa, "See tahayba waa sad ya abeesa ku cuntayba afka uma roono ama niyadda uma roono." So dadkii marka sida wacan loo tababaray waxay noqdeen dad nolol hogaamin karo, reer dhaqan karo, Ilaahay idankiisa dhaqaalo adag samayn karo, nolol age kasta ay ku qurux badan yihiinna ku noolaan karo, midda kale adduunka maareyn karo, nolosha si wacan oo qurxan u maareyn karo, meel kastay tagaana isbixin karo, shanta qaaradood ku noolaan karo, because asluubtii, akhlaaqdii, tababarkii, dhaqaalihii, aqoonta dadka way celidaa, waxayna ka caawisaa inay nolosha maalin walba wejigeeda lahaa lagu yiri inaad wejiga adduunka aa fahmi kartid. Meesha haddaadan waxba sii fahansanayn, waxaad aragta aad ku qaracmaydo. Ciladaasaa jirta haddii lagu yiraahdo waa qaracme. Sometimes wixii oo lagaaga gar leeyahay ma fahmi kartid, wixii oo ku gar leedahayna ma fahmi kartid, waayo bayska hoose ayaaba qaldanba. Gadaal dambaa marka laga fahmay in ay taasu daruuri tahay, ummadoo dhan daruuri u tahay, laakiin yaa heli kara he? Wax walba waa dhaqaalo. Iskuulkaas sida topka wax lagu baraayo funding uu rabaa, okay? Shaqaalo u tababaran inay top quality leader soo saaraan baa ka shaqeeyo. Hadda jaamacadaha qaarkood adduunka ka magacaaban, haddii uu qof dhaho waan ka soo baxay, iyadoo waxa uu kusoo qalin jibiyeenba laysla gaarin ba, hadduu ku dhaho jaamacad hebel aan kasoo baxayba, respectiga diyaar miiskuu naga saaran yahay. Maxay ku dhacday marka? Waxay ku dhacday aqoonta dadka way kala reebtaa. Taas waa loo yidhi aqoon waa iftiin. Okay? U xilashada nolosha, wax la beerto dadaa u roona la yidhi. U xilashada nolosha aday kaa bilaabataa shaqsiga. Haddaa adiga isku xilato, dareento Ilaahay idinkiisa inaad ubax tahay, u baahan tahay nolol wacan, u baahan tahay hadal macaan, u baahan tahay duco, u baahan tahay nolol aad ammaan tahay, Allahna nabadgeliyo, ood safe tahay, Meelaha lagaa soo galgalayana aad ka fooljignaato. Ilaahay idankiisa, afarta beri adduunka nolol aad markasta faa'iidaysanaysid ama wax faa'iido leh aad arki karto baa ku noolaane. Allaha noo kaso. Marka gabdhaha lasoo bursado, maxaa ku dhaco xataa bursiga ka bacdi? Maadaama ani dadka dhiirigeliyo, dadyo badan waxay dhahaan qaracanaa ka qaaday jawaabtii dhakhtarka uu igu yiri cid wax ka qaban karta male. Aniga soo xirfad iguma imaanin iyo in aan kaa caawiyo fertilityga. Haa, hadda xag Ilaahay iyo duca iyo lagama hadlaya. Dhaqtar ahaan soo aniga arrimahan uma xeelihi haa, oo xirfad uma siilihi haa, waxba lagama qaban karo. Kuma dhahayo haddaad nafaqaysato pointiyo badanaa isbuuxinayo, Ilaahay waxba kuma aha in aad ka soo kabato damagekan kaa gaaray hormoonka ama taranka. Dabcan wixii la waraabiyo waa nuura. Lagu dhihi maa rajaa leedahay haddaad tartiib u bilowdo topic isku roon, nafaqaysato, faraxdo, daba socoto danahaaga, waa la gaari karaa, because Ilaahay waxba kuma aha, sax? Lama dhaho marka saas. Marka lama dhaho haddaad dadaasho waa korin kartaa, waa fahmi kartaa, waa baran kartaa goorkaa diyaartaa, waa baran kartaa inta aad naaqus tahay, sida ciladaadu tahay. Dad baa fuundo ah oo waxoodu siyaado tahay, dad baa waxoodu yahay low ama naaqus, dad baa nafaqo un ka maqan tahay, dad baa farxad ka maqan tahay, dad baa nasasho ka maqan tahay, dad baa jimicsi ka maqan yahay, dad baa qaras bixin ka maqan tahay iyo nadiifinta dhiigga iyo caloosha iyo waxa kaa dhiman. Haddaa fahanto, arrinkaaga waa diyaar. Ilaahay agtiisana waxba kama aha inay howsha israacdo. Soo maxaa dhaco? Adiba waa ogtahay, xilliga quraacda quraacaa la kariyaa, xilliga qadada qadaa la kariyaa, xilliga cashada cashaa la kariyaa, sooma? De qofaan waxba karsan ama qofaan beer beeran ama qofaan shaqo tegin, nolosha waxay ka noqonaysaa cadibaad, sooma? Qayb walbana waa qayb. Hadda guriga dhexdiisa meeqa qayb? Musqul waa musqul, jiko waa jiko, hurdo waa hurdo, fadhi waa fadhi. Wixii kaloo qolo lahoo hurdaana waa halkeeda, sax? Maamuuska nolosha siday qayb qayb u kala tahay baa raximkuna qayb qayb u kala yahay. Soo qof waxaa laga yaabaa qaybaha oo dhan waa u fiican tahay, just ugxaan korinta ayaa low ka ah ama ovaryaha ayaan ugxaan waxtar leh xilliga hadda taagan aan korin karin. Soo haddii gabadhii hadal loo bilaabo oo baab loo furo oo la yirahdo ugxaan korinta xaggeeda waayo, ugxaantaadaa daciifa, gabadhii waxay rabtaa wax gacanta ka qabto oo maalin walbaba ugu adeego wax ugxaanta u roon. Iyadii adduunka kama soo dhacsan karto, micnihiina ma fahmi karto. Waxyaabaha qaar waa wax shaqsi ahaan waxqabadkaaga ah, sida socod, dabaal, masaaj, hurdo, wixii lamid ah. Waxna waa wax la cunaayo, waxna waa dawo la gadanayo, waxna waa xataa time c intuu jirkaaga ka curin doono ugxaan cusub oo healthy ah ama waxtar leh oo nafaqa leh ama caafimaad leh. Ko mararka qaar waa inflammation ka jira gudaha raximka oo ah cudur lala tacaalayo, sida PCOS oo kale, inaad ka baanato cystkaas la raba iyo infectionkeeda. Mar waa nafaqayn, marna waa siyaada ka siyaada sii jirka, maadaama aad tahay 40 iyo 40+ aad tahay. Xisaabtan waa xisaabtan. Marka yaa gabadhii ag fadhinaya maanta oo dhan oo xisaabtan, xisaabtan, xisaabtan dhihi karo? Gabdhaha qaarkood ma ogo inta uga dhiman dhalmo dhigista. Xidha horta meeqaa kaaga hartay? Dadka qaar 20 sano afkeeda dhiman qabtaa u dhiman, meesha gabdhaha qaar 10 le u dhimanta. Weligeedba ismay dhihin talo horta meeqa sanaaba ii dhiman. Okay, dad waa hadda u kac ama iska ilow, waa now or never, timeka wuu hayaa. Dadna 15 sano, dhowr iyo toban sano aa usii dhiman. Okay, xilligaa hadda taagan tahay waa in lagu xisaabiyo xilliga dumarka adduunka u xariiqay, xilliga hadda taagan in lagu dhalmo dhigo. Xilliga lagu dhalmo dhigo waa 55 sano iyo wixii ka weyn. Hadda meeqaa jirtaa? So haddaa jirtid 40, 55 ka jar, 15 sanaa kuu dhiman, sooma? Yeah, ama 40 15 ku dar, waa 55. Dhankaa rabtid xisaabta ka fiiri, laakiin waa inaa xisaabtami kartaa. 40-ka aa jirtid, Ilaahay idankiisa, maxaad isbeddel la kulantay? Gabar 40-na dhiiguu saxan yahay, gabar 40-na dhiiggi waa ka joogsada, ugxaanti waa ka daciif. Dhakhtarka haddaa la xiriirto ood wareysato oo tartiib warka lagugu biyaaniyo ama lagugu kala dhigdhigo, way soo baxee. So think about it.
Xisaabtaasna adaa lagaa rabaa iyo isbedeladeeda inaa ka warqabto. Mararka qaar dhaladhala ma haysid, mar horey suushay, way daciiftay. Waxaad cuntana kuma aadan helin, dadaallo kaloo samaysa kuma aadan helin, farxad iyo qalbinagaadaa dareemaysa kuma helin, jirka gudihiisana ma juustaysno. Hal cilad ma keento ugxaan daciif. Haddii lagugu qayliyo, haddaa dhafarto, haddaa calool istaagto, haddaa nafaqa xumeyso, haddii da'du socoto, haddii gudaha inflammation ka jiro, burooyinka raximka iyo ciladahaas haddii jiraan, kulli way suuleysaa. Ii dhiibo waa ii dhiibo. Adiguba haddaadan nafaqo fiican u dhiibani jirka, xageed ka keenayna ugxaan heer saraa koriyo? Xisaabtan marka, okay, xisaabtan team isdiyaaris, xisaabtama. Okay, dhakhtarka mau ii sheego? Dhakhtarka ma sheegi karo because waa noloshaadii oo dhan. Qaarkood waxay ku dhahaan hayslurin, ma karkari kartid, ma gedgedi kartid, ma barbaran kartid, cid ku barta male. Waa la xisaabtama. Hadda Soomaalida oo dhan meesha informationkooda u badan yahay waa la yaqaanaa. Qabiil qabiil iyo qaylo iyo garbaash iyo dood iyo heblaayasaan iyo heblaayakan iyo laba qof is dagaashay, halkaa waa simxad, waa la buuxaa. Laakiin cilladda waxaasaa u roon ama ciladaha saasaa looga fooljignaada waa lagu yaryahay. Community community loo kala fadhiyaa aaladda sportiska. Waxa ka hadla Soomaalida, dadka ka hadlo waa dadka ugu cadada yar. Qof qof dhifa waa jiraa oo athlete ah ama gymka soo sawiro ama Soomaali wax u qabtay, waa la fahmi karaa qofkaas oo kale. Maanta hadduu aaladiisa soo furto Maxamed Faarax oo kale, Mo Faarax oo kale, alla hadayste, waa laga yaabaa inaa dhowr kun oo qofood ay maalmo dhegeysato, kadibna tartiib tartiib loo suulo. Hadduu asiga xataa idin baraayo qaabka loo noqdo, meelaha layska rajisgareeyo, nasiibka lagu helo, niyadda lagaa rabo, nafaqada la cuno, sida nafta loo maaragta xilqaamo, ayaamaa la dhagaysanaa. Kabacdi waa la kala dhuumanaa sidii lax tuuga ah. Lama wadi karo. Waa in nolosha waxaa markasta xoog leh qobya qacdiya qaylada. Hadba meeshii simxad leh ee traffic leh ayay dadku rabaan. Daaseed waxa damiirkoodu rabo waa wax aan waxba kasoo gelaynin. Dadkii marka waxqabadka lahaa waxay ku qasban yihiin inay dadweynaha maqlaan oo halkii traffic leh oo qobi qacle ay u fariistaan si ayagana wax u daawada loo helo. Haddii kale communityda waxay noqonaysaa boring. Ani hadda dadkaa dhiirageliyaa, dadku inay fadhiga ka kacaan is dhiirageliyaan ma ongolo. Dadka way ku adag tahay dantaada u kac, dantaada u fahan, dantaada wax u akhri, dantaada wax u qoro. Qalbiga bini'aadanka xaanshi maaha. Xisaabtan shalay saa aheyd iyo maanta saa tahay isbarbar dhigo, way ku adag tahay. Qof dhife oo xoogaa siyaabo kala duwan u dawaqay ee xilligii nasashada gaaray ee waayo arag noqday ee da'du caawiyeyso oo dana adag u yaalaan maahane, dadku waxba iguma falayaan. Sababta waxay leeyihiin waxaa kaa xiiso badan camal halka buuqa ah. Okay? Halka qofku uu xataa Allaha afkeena waxsan ka keenay uu dambaabayo. Okay? Meel laysgarbaashayo oo naar naar oo gabarba gabadha kale ka af adagta ama ninba ninka kale ka af adag yahay, 3000 4000 fadhinayso oo weliba saacad 2 3 qolka fadhinayso. Hadday noqoto meesha faa'iideyna, ciribtaada waxaana u roon, cijiyadaada hadduu infection ku dhaco ama fungus gala waxaasaa u roon, oo dhagaha hadday saataa waxaa u roon, waxaas waxaas waxaasaa u roon, anaga tagaa lagu leeyahay, waxaasaa waxaas u roon, maba xanuunsaniye, maxaan ku falaani maanta, waxaasaa waxaas u roon, waxaasaa waxaas u roon. Laakiin keligaa markaad luuq ku ooynaysid ama qofka keligiis luuq ku ooynaayo ee la yiraahdo ugxaantaa kaa dhamaatay, maaragtay, saasay saasaa tahay ama fertilitygii waa howlgabtay, 4 beri ooy ka bacdina iga wad, Ilaahay ii qadaray, anigu waa iska aqbalaa siduu Ilaahay wax ka yeelay. Yes, Ilaahay kuu qadaray, laakiin Ilaahay dadaalo ku yiri. Ka war haddii lala soo bursaday fertilitygaaga 25 kiilo cayilo ku saaran soo rid, hadhowna aad tiri iga tag, ma ridi karee, waxaan cuni jiro dhanaaba ka cararaye, gym maalin kasta istaag oo rood, caatada in dhakada looga soo dhacaa la rabaa oo jir qurux badan daqiiqad lagu helo. Hey, wadada loo maro dhididkaa dhofog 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 dhofo, cuntadan cunkan samee, kan bedel, kan ka tag, kan raadi, lama rabo. Marka haddii imtixaan uu yimaado, maba rabna, Ilaahayna nooma keenee, waa inaad raalli ku noqotaa hawsha kuu taalo.
Saasu fahma. Marka waxaan la gadgadaa iyo kanaa roon iyo kanaa fiican iyo kanaa ku caawinaya, kanaa howl fududaynla iyo kanaa khayr lagu sheegay ee kulli waa dantaada. Ama doon ama ha doonin, laakiin isku roon kab iyo karin way daba ordaa. Howl fududaynay, howl sahaley, cuney, cabey, caafimaad Allaha ku darooy, wax kasta diyaar. Dadweynaha kale oon Soomaali ahayn oon la shaqeeyo ama aan la shaqeeyo, kan hilibka ilkaha looga bixiyo haddaa hor keeno, diyaar. Noocaanaan haystay, nooc kalaa hadda yimid, nooca kalaan rabaa. Wixii cusub maxay tiri Soomaali? Caalankaa jecel. Think about it. Laakiin dadkeena haddii Ilaahay baa lehe aan wax cusub u keeno ama wax ka duwan aan u keeno wixii hore, laga yaaba inay dood kasoo rogaan. Inkastoo dadka aan la shaqeeyo ama aan la shaqeyn jiray badidooda ayna dood keenin, ay ogyihiin waa wadada loo maro. Waxaase u roon yahay, wuxuu u roonaa haddii aad ka cabanayda lagu siiyo, ma hadlaan. Waa laga yaabaa qof inay ganuunaco, ganuunaca waa u dhalasho, laakiin haddii lagu yidhaahdo burooyinaa jiro, buradaana waxaasaa kaa caawina oo shuuqina, waa laga yaabaa qofka aan kula taliyey waxa buradaa shuuqina ama caafimaad fiican siinayo inay gataan. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhahaan hadda diyaar mihi, markay lacagta iisoo dhacdaan gadana insha Allah, listiga ay ku darsadaan. Qaarkood inay hadda diyaar yihiin, hadda hore ka doontaan way dhici kartaa, because waa qof walba iyo dhaqaalihiisa. Marka gabdhaha dhaho waa nala soo bursaday, wax caawimaadana ma leh, waxa aa rabta waxay ahayd Allahana caawiye cid gacanta kaa qabato oo marba wixii fiican farta kuuga fiiqa, adiguna aad gaddo, bilowdo ama aad isbeddelkeeda la timaado. Waxyaabaha qaar dabiibka la gadi maa. Hadda farxadoo kale suuq intaad tagto ma soo gadan karti farxad, laakiin waa inaad adiga nafta ka doontaa ood haddana aamintaa inaadba faraxsantaha, wax lagu farxana Ilaahay ku siiyey. Waayo gabar facaa dunida daafeeda markii laga sheego oy dhibaato adag ee qaliin u martay ama ku naafowday ama ay ku dhimatay iyadoo dadaalayso, adigu maanta lafahaaga leerta yaalaan, you have to say alxamdulilah, because adiga Ilaahay maanta noloshaadii imtixaankaa adag uma keenin. Qofkaa ku baxayne Allaha sabar iyo iimaan ka siiya dadkuu ka baxay, qofkaasna meel kheyr le Allaha geeyey. Adduunku intuu ku lahaa wuu ka qaatay, sababtina waxay u noqotay qaliinuu u maraayay dadaal inuu ku baxo. Maalin kasta meelaha dhakhtarka loo tago dadaa ku dhinto, cidlo u dhinto, cabsi u dhinto, shoog u dhinto, calooliyo u dhinto, ciil u dhinto, qaliinkii mutaystay, aaminay inaynan xal kala haysanin, galo waxay kala kulmeenba. Haddana qofka hadduu qaliinka maro uu kaba nool yahay, alxamdulilah. Waayo qofka ku naafoobay iyo qofka ku baxay baa kasii daran qof nool oo cagihiisa ku socdo. Marka think about it. Kobcinta ama nafaqaynta jirka waa hadba qayb, hadba qayb. And sometimes inaad daryeel hesho horta waa inuu mashiinka shaqeeyo. Haddaad maanta cunto inaad karida aad rabto, shooladina ay shaqaynaynin, cuntadii maxaad ku karini? So caafimaadka qaybo ka mid ah waa sida shooladda. Ugxaansidaha haddaadan nafaqo siin, ugxaan cusub ma kori karo. Hormoonka haddaadan nafaqo siinin, sida la rabay oo wacneed ood adigu diyaar noqon lahayd jirkaaga ma u shaqayn karo, ila meeray soo noqonaa. So markaa ka cabanaysid caado khalkhal, dareen la'aan, dhala dhala la'aan, ugxaanaan diyaar ahayn, hormoon qayb kacsan tahay, qayb dhacsan tahay, shooladaa ka damsan, waxbaa naxuusa. Dhakhtarkana muxuu ku leeyahay? Sorry, waxba kama qaban karno, kama qaban karno waxa lagu leeyahay, ama bacrimis lagugu qaldayaa si aad caado iyo wax u keento. Biilkan caadiga ah oo nafaqaynta ah oo isku roontu ay isku ogashahay oo top quality ay isku ogashahay baa adiga lasoo dhejistay inaadan heli karin. Ma wadwadi kartaa layidhi, waa lagu hadlay inay si top isku nafaqaydo in adeerta ma heli karto. So maxaaba layskaga lugoynaa hadal? Sow dira, sasaba dira. So waa lagu madax salaaxa, gurigaagaa lagu diraa. Haddaad adiguna gurigaaga iska fadhido ku qabatay, qadar Alla waa la qaataa, waayo hore albaabkaaga u xiro. Haddaad dood qabto laakiin waa inaad tirahdid inaa adduunka la jaan qaado baan rabaa, waxyaabaha topka oo lagu nafaqeeyo jirka aan doonto ama lagu nadiifiyo ama shoolada lagu kiciyo. Okay, mobilkaas hadduu fiican yaho, brand new yo, kaa damo, wuxuu u damo waad ogtahay, cillad Gudaha ka haysata maahane, waa koronto la-aan. Haddaad charge-iga gelido, saacad kadib dib u shido, dhag, wuu ku shaqeynaya. Hormoonkana waa same, korontadaa ka dantay, fadlan ku shubo waay. Haddaadan ku shubanina, fadlan calaacalka jooji waay. Maca salaama. Soo saasu fahan, dhakhtarkana eed kuma laha ciladaha tirada badan ee laga cabanayo. Adigaa lagaa rabaa inaad active life haysato, adduunkana aad tirahdid qof wareegaa war la yaalaa, say waxu jiraan, xageen ka bilaabaa, da-daan wato waa intaa, danta isku dardarsanna waa intaa ama isku dhex yaacsan. Hadda iyo dan waagaygu hadduu baryay iyo wad sheekada. I love you so much, reer Dabiibo. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha, ku isticmaala daryeelka idin hor yaallo. Waa inoo iyo ta kale, insha Allah. Waxaana meel cidlaa kama daciifto, dan unbay u daciiftay. Marka insha Allah intiina tafaxaydan reeris diyaaris waydi kaasaa hedhitaysta, caafimaadna ku hela, ku cuna, ku caba. Waa inoo iyo ta kale, insha Allah. Salaamu calaykum.